Bismillahi wakafa. Asalaamullaahi calaykum daawadayaal, waa saanqaadka dunida Southern Media Corporation. Hadda waxaan aadaynaa marka badda gudaheedaan aadaynaa. Badda waxaan isbarbardhig ku samaynaynaa bal badda Soomaaliya oo badaha ugu weyn ah caalamka, lagu qiyaaso 3333 kilomitir, oo Maylandna kala bar ama ka badan ay leedahay, iyo macnihii dalkan dagaalka uu ka dhacay. Dabcan annagu waa dagaalanay hadday nahay Soomaali ilaa haddana, laakiin dagaalkii waa sii wadnaa. Laakiin dadkan la duqeeyey oo macnihii Yugoslaviya ka mid ahaan jiray oo macnihii Tito uu ka talin jiray, maantay dal gooniya waay. Haddaba baddaan saamin doonnaa. Barbardhig waxaan ku samaynaynaa badda Jamhuuriyadda barakaysan Mayland iyo baddan Croatia. Bal doon ayaan fuuli doonnaa. Doonteena inay middaan tahay baan u malaynayaa. Is this one? Okay. Doontaan ayaan fuulaynaa marka. Sidaad arkaysaan, macnihii waan bixi doonnaa, badda gudahaan u geli doonnaa. Tawakal cala Allaahi wa kafaa billahi. Saanqaadka dunida Southern Media Corporation. Marka cabsi badan ha la iska daayo. Doontaan aan ku dalxiisaynaa. Maxamed Ibraahim Wadani baa kamarada inoo haya, waan is arki doonnaa. Marka bartaasi ayaan fadhiisan doonnaa, qalabkaan dhiganaynaa marka ugu horreysa. Ya halkan oo laga wada haa, xaggan waa ma intaan fadhiisan karna annaga. Doonta horteedana waa duubaynaa, bartaan aan fadhiisanaynaa. Halkaa fadhiiso. Okay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Weligiin ma tahriibteen? Hadday haa tahay, Maxamed fadhiiso adiga. Okay. Ma arkayse, waa la boobayaa dhulkooda, waana la boobay, magaca dowladnimada lagu gumaadayaa. Marka waxaan rabnaa gaar ahaan ummadda Mayland inay tusaale u qaadato ummaddan in lagu soo duulay. Kuwaan hadda aan macnihii baddooda aan marayno, marinbiyoodkan hadda aan ku soconno, waa lagu soo duulay, iyagaba waa la qabsaday, laakiin isma aysan dhiibin. Baahi bay arkeen, way baaba'een, madaafiica lagu garaacay, bambooyina lagu garaacay, macnihii waxba looma reebin. Laakiin saas ay tahay, maanta waa ay ka nool yihiin, maanta waa ay ka nool yihiin. Calankoodaa u babanaaya, askartoodaa shaqaynaysa, amni iyo cadaalad. Annagiyaa ku dalxiisayna oo madow ah. Inteed ka socotaan iyo inteed ka timaadeen cidna leh ma jirto oo macnihii wax naga sheegaysa ama cunsuriyada. Marka sidaasi daraaddeed, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo marka la isku daro labada qowmiyadood, Mayga iyo Maxaaga, iska leh 3333 kilomitir oo wareeg ah. Marka may iyo maxaa la isku daro, bad iyo dhulba, bad ahaan macnihii, oo maanta shanta qaaradood qaxooti aan ku nahay oo aan ku baaba'san nahay oo buyuqbaayuqa rafaadka ina haysta, isdiidda aan isdiidnay iyo dulmi aan isu dulminay daraaddeed, oo guryo iyo beera iyo dad noolba aan iska qabsannay, natiijadii ka dhalatay maanta dhammaanteen laandheera kan sheeganaya iyo laangaab kan sheeganaya labaduba macnihii ay dhibaataysan yihiin shanta qaaradood, qiimi aan lahayn dadka Soomaaliyeed. Waxaa la doonayaa in aan wax ku qaadanno waddamadii hore u dagaalamay, sida Karoweshiyada hadda aan joogno, baddeeda aan ku soconno, meeshii xabadda ay ka bilaabatay 91-dii, maanta inay ka gudbeen, ay nabad yihiin, is-ogol iyo macnihii wadatashi inay meeshaan ku gaareen, iyadoo cidna cidda kale aysan ku xadgudbaynin, nidaam federaal oo gobolaysi ay ku dhaqmaaya oo aan la isboobaynin. Marka waxaa la doonayaa ummadda Soomaaliyeed in ay tusaale ka qaadato macnihii wadciga saanqaadka dunida Southern Media Corporation ay soo bandhigayso. Waxaan isugu noqon doonnaa dib, waxaana ma arkaysa aad arki doontaan kameramaanka oo isagu ma arkayse macnihi barta anigu aan taaganahay soo istaagi doona biidni illaahi baari. Saanqaadka dunida Southern Media Corporation iyo badda Croatia, barta xabadda ay ka bilaabatay 1991-dii, markii dagaalladu ay ka dhacayeen waddankii waddamadii isku halka waddan ah la isku dhihi jiray Yugoslaviya. Firdowsa.